بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي 23 ee kitaabkii Maqaamaat Alxariiri. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala maqaamada 22aad, almaqaamatu athaaniyata walcishruun, alfuraatiya. Marka Furaat baa loo nisbiyey, Furaat yani marka webiga waa ama kulley webigii Furaat ahaa Ciraaq. Marka wuxuu yidhi: xaka Alxaaris ibn Hamaamin ayaa sheekay, qaal markaas wuxuu yidhi: aweytu waxaan u dumay fi bacdi alfataraati, yani waqtiyada qaar ka mid ah, fi bacdi alawqaati alfiraaq, yani waqtiyada firaaqada qof uu leeyahay, walkhuluwi can ashqaal, oo yani shaqi waxaan uu ku jirin, ayaa waxaan u dumay ilaa siqi alfuraat, yani Furaat kuwii uu waraabinayay, Furaat kuwii waraabinayay. Marka yani beerihi u jeedaa, beerihii yani webiga Furaat lagu waraabin jiray ayaan aaday. Falaqaytu waxaan la kulmay biha iyada, yani fiiha dhexdeeda waaye, kutaaban qoraayaal kuwaasoo abraca ka sareeya, yani abraca ka sareeya, afsax waa ama yani ka fasixsan, min Bani Furaat, Bani Furaat yani Furaat ninka dhihi jiray wiilashiisa yani ka fasaxsan, wiilashiisa afarta yani mid kastoo yani fasaxada lahaa hataa yani way ka fasaxsan yihiin. Wa acdaba oo yani ka macaan akhlaaqan xagga akhlaaqdana, min almaai biyihi alfuraat ee macaana ama biyihi webiga oo ka macaan. Fa adaftu marka waan daba kacay, yani waa qof iska daba kaca la asoon loo yeerin, bihim ayaga, litahadubihim yani hufnaantooda dartooda ayaan u daba kacay, laa lidahabihim yani dahabkooda iyo xoolahooda uma daba kicin. Wa kaathartuhum waan badiyey, liadabihim adabkooda yani iyo cilmiga ay leeyihin ayaan yani u badiyey, laa lima'aadibihim yani weliimooyinkooda iyo yani iyo cuntooyinkooda iyo xeerooyinkooda maya. Fajaalastu markaas yani waxaan fadhiistay minhum xaggooda, ilayhim baa iska soo qadarin kartaa, minhum xaggooda waxaan fadhiistay adraaba Qacqaac bnu Shawr, ninka Qacqaac bnu Shawr la yiraahdo, yani tusaalihiisa xaalan ahay, yani Qacqaac bnu Shawr ninka yani nin jaar fiican waa, marka tusaale loo soo qaato waaye. Markaas wuxuu yidhi: fajaalastu waan dhex fadhiistay fiihim dhexdooda, yani ilayhim xaggooda, adraaba Qacqaac ibnu Shawr, yani xaal ay yihiin Qacqaac ibnu Shawr oo kale, yani dad aad u fiican oo wanaagsan waaye. Wawasaltu wasalat way gaartay bihim ayaga, wawasaltu marka wasaltu anigu wasalatu ii qoray, wawasaltu waaye, wawasaltu waan gaaray bihim ayaga ila alkawri, yani ziyaada bacda alxawri nuqsaan kadib, ziyaada wa nuqsaan waa alkawri xawrka, xataa ilaa iyo inahum ay ashrakuunii ay la wadaajiyeen fi lmartaci, yani meesha la daaqayo, makaanu daaqa waaye, ama yani makaanu fofka, iyo walmarbaci makaanu degidda, yani meesha la degay iyo meesha la fofay labadaba way ii baneeyeen oo yani naso dhexgaleen dhaheen. Waxaluuni markaas yani waxay i dejiyeen maxalal anmulati xubinka hore maxalkiisa oo min al asbuuci farta ka ahaaday. Watakhaduuni markaas waxay iga yeesheen ibnu unsihim, yani weeshooda inankiisa ay iga yeesheen cinda alwilaayati, yani marka yani wilaayada madaxda qofka ama qof madax laga dhigaa iyo marka aan laga dhigayninbo, iyo walcazli marka qof la casilaya oo ama shaqada laga fijinaya intaba, iyo wakhaazina sirrihim bay iga dhigteen, yani sirtooda kii u kaydinayay, fil jiddi midda dhabta ay walhazli, yani fil jiddi dhabta iyo walhazli yani iyo dheeldheelka intaba. Fattafaq waxaa iswaafaqay marka, ama fattafaqa wuxuu waafaqay majii'i imaanshahiid iska soo qadira imaanshahiid ay imaaday, an nudibuu in loo yeeray fii bacdi alawqaat waqtiyada qaar ka mid in loo yeeray, liistiqraa'i masaarici rusdaaqaat, yani jeesaska ama yani dhulbeereedka beerihiisa raaraacidooda lagu yeeray, bal inay saa usoo eegaan beerahaas ay raacaan. Fakhtaaradu markaas waxay doorteen min aljawaari, yani doonta dheereyso, almunshi'aat yani kuwa la dhali ayay doorteen, yani fakhtaaru waxay doorteen min aljawaari, yani doomaha waxay ka doorteen asufun waaye, almunshi'aati ee la dhaliyey, jaariyatan bay ka doorteen, yani doon taasoo xaalikata shayaabi shayaati, yani xaalikata shayaa, xaalika lafteeda xaalika macnihiisa waxaa waaye waa madow waaye. Marka shayaatina waxaa waaye yani barta oo kale loo isticmaalaa, waa kii Allah subxana wataala Qur'aan kulaha markii yani saci laga hadlayay reer Bani Israa'iil, laa shiyata fiiha, shiya marka shiyada waa barta. Marka waxay dhahay doontaasoo xaalikata shayaati, yani barteeda ay madow tahay, taxsabuha waxaa u malayn ku yidhi adiga doontaasi jaamidatan mid taagan, wahiya iyaduna tamuru way soconaysaa mara saxaabi, yani daruurta u socota oo kale u soconi, aad bay u dheeraysaa, laakiin waxaa umalaysaa inay taagan tahay. Watansaabu wayna shubmi oo yani way tiimbani fil xubaabi, yani muujadaha badda tiimbani, kal xubaabi xaaya tahay sida maski oo kale. Uma intaa kadib dacuunii waxay ugu yeereen raggii ayaga ahaa ila almuwaafaqati inaan waafaqo oo aan israacno. Falabaytu waan ajiibu yidhi bilisaanil muwaafaqati, yani yeelid carabkeed ayaan ku ajiibay, waa idin raaca aan ku iri. Falamaa goortii tawaraknaa sinta aan dhulka dhignay ama aan sin dhiganay cala almadiyati, yani gaadiidka aan sul dhiganay, addahmaa ee madooba, yani gaadiidka wuxuu jeedaa doontii waay, doontii markaan dhex galnay aan sunta dhiganay oo aan dhex fadhiisanay doontii madoobeed oo watabatanna aan caloosha gashanay yani almudicata doontiina adicaysay caloosha kaga degnay, caloosha kaga fadhiisan ujeeda, almaashiyata ee ku soconaysay cala almaa'i biyaha dusheeda ku soconaysay. Alfayna waxaan ku ogaanay biyaha ayada shaykhan sheekh baa ku dhex jira, wa caleyhi dushiisa u ahaaday sixqu sirbaalin, yani khamiis baaliyoobay oo iska wataa, iyo wasibu baalin, iyo yani cimaamad yaroo dhammaatay iska wataa. Facaafat waxaa nacday oo karahsatay aljamaacatu jamaacada maxdarahu, yani soo xaadiritaankiis waxaan meesha u maday dheheen. Wacanafat way canaanatay Man axdara, qofka keena ruuxa meesha noo keenay dheen, waxaan dharka sakaraadka wata, ninkii yaa lagu qacay. Ninkan waa Abu Zayd, war lagama hayo, hadhow inkaa ka dhici doontaa. Markaas wuxuu yidhi wahamad, waxay jeclaysatay jamaacadii biibraazihi, inay ka tuurto, min asafiinati, safiinada, yani doonta inay ka tuurto, lowlaa maa thaaba hadis, lowlaa maa shay hadduusan jirin wa thaaba usoo noqday ilayhi xaggeeda oo min asakiinati, yani xasinool haddiisan jiri lahayn way yar xasileen mooye, doonta waa laga tuuri rabay. Falamaa goortii lamax uu milcsaday mina xaggan istithqaala dilli, yani inaa hooskiisa yani culays aan culaysanayno. Marka yani qofka hooskiisa culaysanaya, yani asaa la dhibsanaya un waay. Marka asaga inta la dhibsado iska dhaafay, hooskiisa la dhibsanaya. Marka adiga qofka asaa la dhibsanaya uu jeeda un. Iyo wastibraadi dallihi, yani maxaa la tixtixiisa, shuuxa yaryar, roobka yaryar in la qawowsto markuu arkay, yani roobka weynaa intuusan imaanin kahor tixtix yaraa lagu qarqar mugtahay. Marka wuxuu yidhi markii qofka uu arkay ninkii Abu Zayd ahaa, hadda Abu Zayd inuu yahay ma ogaan, iska sakaraado dhar xun wata. Markaas wuxuu yidhi markii uu arkay inaan marka aan culeysano ninkan oo aan dhibsan inuu meesha ku jiro, sidoo kalena yani roobkiisii ama tixtixiisii yaraa ama shuuxiisii yaraa aan qawowsano oo roob weyn intuusan imaanin kahorba inta yar aan ka qarqarhan, tacarad wuxuu u banbaxay lilmunaafathati, yani inuu litaxaduthi waay, yani hadal hadlid ayuu yani u banaan baxay ba inuu la hadlo oo wax u sheego. Fasummita, waa la aamusiyey, wanaga aamusalle sad yani meesha joogidada dhib ku qabnaa, haddana hadal noo sii bilaawina. Waxamdala, markaas alxamdulilah udhe, bacda an cadasa, yani intuu yani hindhishooda kadib. Famaa shumita, lama farxa gelinbo, yani alxamdulilah udhe, yani si loo yiraahdo yarxamuka Allah, wax la hadlo male. Fa akhrada, markaasuu aamusay ninkii, yani aamusnaan shib soo murugeysan, yandur, asoo eegaya, fiimaa shay aalat u noqon doonto xaaluhu xaaladiisa, bal xaaladiisa waxay noqon doonta ayuu sugaya ilayhi xaggiisa. Wayantadir, wuxuuna sugayaa nusrata almabghiyi, yani midkan la dulmiyey gargaarkiisa, caleyhi dushiisa. Yani mabghiyi marka madluum waay, midkan la dulmiyey, yani shaqsigan la dulmiyey, yani bal gargaarkiisa waxay noqon doonta ayuu sugayaa. Wajulna, wuxuu marka Xaaris ibn Hamaam, anaga waxaan iska wareegnay, naxnu anaga, fii shujuunin, yani hadal iska dhex galnay, waa iska sheekaysi, iska hadal iska galnay oo min jiddin dhab ah iyo mujuunin, yani mid dhab ahayn oo yani xumaan iyo wax iska ah, ilaa an ictarada, ilaa intuu yani ilaa in ictarada, ilaa intuu yani uu soo banbaxay oo yani meesha la keenay dikra alkitaabeyn, labada kitaab sheegidooda. Yani kitaabeynka muxuu jeedaa marka? Kitaabatu linshaai walxisaab waa yani qofkan boqorka ah ama qofkan yani dowlad madaxka ah wuxuu leeyahay qof yani xisaabtii u qoro, oo xisaabtii dowladda wixii yani xisaabaadna u qoro, iyo mid kaloo yani risaalooyinka iyo warqadaha u qora. Marka labadaas ayaa lasoo hadal qaaday, iyo wa fadlihima, fadligooda, iyo wa tabyaani afdalihima, in la cadeeyo afdalihima, mid labada mid ka fadli badan in la cadeeyo. Qaala qaa'ilu, mid ayaa wuxuu yidhi ina katabata alinshaai, dadka yani inshada iyo risaalada qora ayaa ambalu lkutaabi, kuwa wax qora kuwa ugu sarreeya ah, nabiil waaye. Wamaala, wuxuu u leexday maa'ilun, mid kaloo leexanayane, ilaa tafdiili xusaabi, kuwa xisaabta qora inay fadli badan yihiin. Waxtadda, yani waxaa adkaaday alxijaaju, doodii adkaatay, meesha la buuqay. Wamtadda, waxaa taagmay allijaaju, muran meesha ka kacay. Markaas wuxuu yidhi xataa idaa goortii lam yabqa uusan harin liljidaali, murankii muusan u harinba, madraxun, meel la tuuro, yani muran dambe oo lasu tuuro mala si loo murmaya la daray. Walaa lilmiraa'i, yani murankiina uma sugnaanin, liljidaali doodii waa muta, madraxun makaano tuurid, walaa lilmiraa'i, murankiina uma sugnaanin, madraxun makaano fufid. Qaala shaykhu, sheekhi, ninkii odaygii duqii yani dharka sakaraadka ayaa wuxuu yidhi oo la dhibsanayay: laqad akthartum, waa badayseen, yaa qowmu, qolow, qoladii yani qoladiiniow, allaqada, yani hadal badnaan badayseen, yani kathratu kalaam waay, yani hadalka waa badayseen. Wa asartum, waxaana kiciseen, wa asartum, waxaa kiciseen, assawaaba, wax sawaaba, iyo walghalad, wax khalad iyo wax sawaab intan waa sheegteen. Wa ina jaliyata alxukmi, xukumka yani cadiis, cindii agteed ayuu ahaaday, xukumka anaa idin cadinaya, dhegeysta. Fartaduu, yani fartaduu, raallina ku noqda, binaqdi, yani kala saaridda waxaan idin kala saaray raalli ku noqda. Walaa tastaftuu, hana yani fatwo weydiinina, axadan, qof oo bacdii, aniga gadaasheedana qof kale ha weydiinina. Markaas wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, ana sinaacata alinshaa, yani inshaa iyo risaalada sanaacadeeda ayaa arfacu, sarreyn badan, min gayriha, ka sarreyn badan tahay. Wa sanaacatu alxisaabi, xisaabta iyo xisaabinta sanaacada ayaana anfacu, yani laakiin nafcin badan. Marka yani marna wuxuu ammaanay inshihii, marna wuxuu ammaanay xisaabtii. Marka haddana wuxuu ammaan rabaa yani hadda sadarran soo socdan wuxuu ku ammaani doonaa inshaa. Kadibna markii dad qaarna u carigeliy, dad qaarna yani uu farxad geliyey, ayuu haddana wuxuu ammaani doonaa maxaa la xisaabtii. Marka saasuu ku dhamayn doonaa. Markaasaa wuxuu yidhi: wa qalamu lmukaatabati, yani isla qoridda qalamkeeda, xaatibun waa yani wax soo khaatibun waa wax soo jiido, wax soo qabto waayo ama wax soo jiide. Wa qalamu lmuxaasabati, yani kuwa wax xisaabiya qalamkoodana, ama muxaasaba isla xisaabtamta qalamkoodana, xaatibun, yani waa xaabo gure. Xaatib marka yani xaatibka yani waxa waaye qofka qoryaha soo guraya. Kitaabka bilowgiisa waa kii soo marnay, ka xaatibu leylin, yani qof habeen qori guraya oo kale, yani wax kasta uu iska qabsan kara, maski iyo wixii dhan. Markaas wuxuu yidhi: wa asaatiiru lbalaaqati, balaaqada yani sadaradeedana, Tunsakhu waxaa lagu qoraa ama lagu guuriyaa, tunqalu waaye, litudrasa si yani loo barto. Wadasatiiru xusaanaati xusbaanaati waaye, wadasatiiru lxusbaanaati yani xisaabooyinka dasaatiirtooda iyo yani buugagtoodana tunsakhu waa la zuuliyaa oo watudrasu waa la baabi'iyaa. Marka u fiirsad meeshan tunsakhu laba jeer keene, tudrasana laba jeer keene. Marka yani ninkan caadi ma Xariiri. Tunsakhu yani laba macno ku leedahay af carabi, yani النسخ siiso yani النقل والإزالة loo isticmaalaa. Yani marka hadda النسخ والإزالة munaasakhada marka la marayo waa laga hadlaa, yani meelahan oo munaasakhada faraa'idka. Yani horta naskhiga marka ka imaada yani asalkiisa waxaa waaye النقل wax rarid, iyo sidoo kale waxaa isticmaal الإزالة wax zuulin. Marka mid hore wuxuu isticmaalay asaatiiru albalaaqati, balaaqada yani sadarada, tunsakh waa la qoraa, litudrasa si loo akhriyo. Marka lafdiga asagana daras ah laba macno ku imaaday: darasa oo yani barasho ah si loo barto. Midda labaad oo tudrasana yani si loo baabi'iyo waaye, darasa oo baabi'in waa taasna. Markaas wuxuu yidhi asaatiiru albalaaqati, balaaqada sadarada, tunsakh waa la qoraa, litudrasa si loo akhristo. Wadasaatiiru lxusbaanaati yani xisaabaadka dasaatiirtoodana tunsakh waa la zuuliya oo tudras waa la baabi'iyaa. Walmunshi'u midka hal abuuraya juhaynatu alakhbaari, yani akhbaarka juhaynadiis waaye juhayna. Marka cinda aljuhaynati khabar alyaqiin yidhahdaan carabta, waa mahmaa waaye. Yani ninka juhayna yani waa nin meel khamri wax lagu cabaay lahaa. Marka yani meeshi uu joogo ayaa qof lagu dilay. Markaas waxaa is weydiiyey ninkan yaa dilay, waa isku qabsaday. Markaas ninkaas loo yeeray, ninkaas war kala sheegay maadaama meesha asaga uu leeyahay. Marka mahmaa iska noqoto, cinda aljuhaynati waxaa la marka khabar alyaqiin, ninka agta juhayna agtiisa waxaa yaalla khabar alyaqiin, khabarka runta ah. Markaas wuxuu yidhi waxaqiiqatu alasraari waxaqiibatu alasraari dheh, yani ninkan wax qore xaqiibatu alasraari waa yani boorsooyinka siraheeda waa ninkan, yani boorsooyinka siraha ninka haya waaye. Wanajiyu alcudamaa'i yani dadka weyn kii la faqaya waaye, ninkan boqorada la fariisanaya mugta. Wa kabiiru nudamaa'i yani kuwa khamrada caba kii u weynaa waaye. Khamrada horta lafdigan nadiim ah yani jamcu nadiim waaye, wahuwa majaalis cala sharaab, yani kuwa wax cabo meelaha yani meelaha ay khamrada ku cabaan allah nadiim. Yani saaxiibka nadiimka waxaa allah qofka khamrada isla cabaya. Marka lafdiga saaxiib ahaan loo isticmaala, laakiin saaxiib kasta mee waa laba saaxiib oo khamrada isla cabaa loo isticmaalaa nadiim hadaa maqashay. Marka nudamaan waa jamceeda waaye. Wa qalamuhu qalamkiisana lisaanu dowlati, yani dowladda carabkeeda waaye, wixii dowladda ka soo baxan baa uu qoraya mugta. Wa farisu ljawlati yani jamaacada fariskeeda waaye, dagaalyahankeedii. Wa luqmaanu lxikmati xikmada luqmaankeeda waaye, walaqad aatinaa luqmaana alxikma wuu tilmaamaya. Wa tarjumaanu lhimmati yani himada kii tarjumaya waaye. Wa huwa asagu albashiir waa midka yani wax bishaareeyo, wanadiiru waxaan u digo, yani marna dad u bishaareynaya wuxuu qoraal dowladda ka soo saaraya oo dadka u farxayaan, marna dadka waxa uu digaya dowladda hadal yani dad u digaysa ayay soo saaraya. Washafiicu waa mid yani ergeeyo, iyo wasafiir waa safiir, yani midka mutawasit fi sulxi bayna alqowm waay. Yani safiirkan waxaa waaye qofka yani u dhexeeyo dadka la heshiinaya, la heshiisiinaya dadka u dhexeeyo. Markaasuu yidhi bihi asaga unbaa tustakhlasu yani lagu furtaa asayaasi, sayaasiga marka waxaa waaye alxisnu walqalca, yani dhufooysyada iyo qalcooyinka asaga unbaa lagu furtaa. Wa tumlaku waxaa asaga unbaa lagu mulkiyaa annawaasi foodaha. Wa yuqtaadu asaga unbaa yani lagu hogaansadaa alcaasi midka caasiga ah. Wayustadnaa asaga unbaa lagu soo dhaweeyaa alqaasi kii dhaweeyey, yani wixii uu qoray nin meel jira meel fog jira ayaa lagu soo dhaweeyaa somaha. Wa saaxibuhu saaxiibkiisana barii'un wuxuu bari ka yahay min attabicaati, yani wax in la raacdo. Haddii ninkan asaga amarkiisa kuma socdo, amarka dowladda ku socda, wixii dowladda ka soo baxan buu qoraya somaha. Aamin wuxuu aamin ka yahay kayda sucaati, yani namiimyada dhagartooda aamin ka yahay. Muqaradun yani waa mid la ammaano, yani mamduuxun waay. Bayna aljamaacaati jamaacooyinka dhexdooda lagu amaanaa. غayra mucaradin waa mid loo banbixiyay ghayrkiis waaye. Linadmi aljimaacaati yani warqada yani isku aruurintooda danka mala asaga waxa shaqadiis shaqadiis maaha, arrinkaas looma bandhigayo. Falamaa goortii intaha uu dhameeyey fi lfasli kala saaridda ilaa hada alfasli fasl yani ilaa hada alfasli fasalkan markuu ku joojiyey, laxada waxaa eegay min lamaxaati alqowmi, yani qolada kuwooda wax eegaya, annahu asaga isdaraca yani inuu yani dirac yeeshay ama uu abuurtay xuban jacayl, yani jacayl uu ka abuurtaba ama jacayl uu ku beertay qoomkii iyo wa buqdan cara. Marka saa loo fiiriyey waxaa yani muuqatay in uu yani jacayl uu ku abuurtay iyo caro. Dad qaarna waa uu ka jecel, yani jacayl buu ku abuurtay, dad qaarna uu ka careysiiyey. Marka yani maadaama uu amaanay inshihii, dadkii inshihi ahaa ayaa jeclaaday, maadaama yani xisaabaadkii idana yani uusan ammaanin, kuwii xisaabaadka wateenna way u caroodeen. Markaasa wuxuu yidhi wa arda wuxuu ka raali ahaanshiyey, wa arda wuxuu raaligeliyey.
Bacdan dadka qaar, wa axfada wuxuu caraysiiyey bacdan, qaar kalena uu ku caraysiiyey. Facaqaba wuxuu marka isla markii yani uu raaciyey, yani uu ku daba qabtay kalaamu hadalkiisa bian qaala inuu yidhahday: ilaa ana sanaacata alxisaabaati mawduucatun cala ataxqiiq. Wuxuu yidhi ilaa ana sanaacata alxisaabaati, xisaabaadka daran inuu amaan haddan Abu Zayd kadeed waa ilaa ana sinaacata alxisaabaati, yani xisaabaadka sanaacadeeda ayaa mawduucatun waa mid la dejiyey cala taxqiiqi, xaqiiqid ayaa lagu dejiyey. Yani waa wax la isla xisaabtamaya waayo haddaa shilin meel maraysa waa su-aasheeda adaa ka jawaabi. Wa sanaacata alinshaa, inshaha sanaacadiisana mabniyatun waxaa yani lagu dhisay cala talfiiqi, talfiiq yani isugeyn baa waxaa yani waxaa lagu dhisay isugeyn, yani addam waaye. Wa qalamu alxisaabi, wa qalamu alxaasib, midka wax xisaabinaya qalinkiisa daabitun waa mid koobe. Wa qalamu lmunshi, midkan wax inshaha sameynaya qalimkiisana khaabitun waa mid iska shabagsanaya, iska habagsanaya waaye. Wa bayna itaawati tawdiifi almucaamalaat wa tilaawati dawaamiir sajallaat bownun. Markaasa wuxuu yidhi wa bayna itaawati tawdiifi almucaamalaat, yani mucaamalaadka shaqaalaysiintooda, yani mushaarkooda, iyo wa bayna tilaawati dawaamiiri sijillaati, iyo yani warqadaha kuwooda la duduubay akhrintooda, bownun farqi dheer ayaa u dhexeeya, kaasoo laa yudrikuhu uusan haleeleynin qiyaasun qiyaas, walaa yactawiruhu yani uusan uu ku darmaynin iltibaasun, yani dhehgal uusan ku darmaynin. Id cilee ma idil itaawatu, yani mushaarsiintu tamla waxay buuxinaysaa al akyaasa, kiishka ama jawaabka, mushaarsiinta jawaabka buuxinaysaa yidhi. Watilaawatu yani akhrintuna tufariqu yani waxay marinaysaa oo yani eber ay ka dhigaysaa arraasa madaxa. Wakharaaju alawraaji, yani nafciga nafciga soo saaridooda yuqnii waxay qani ka dhigaysaa oo yani ay hodantinaysaa annaadira midka mas-uulka oo maamulaya. Waistikhraaju almadaarij, laakiin warqada soo saaridooda yucanii waxay dhibaysaa annaadira midka eegaya. Uma ina alxasabatu, kuwa xisaabyaalka ah, xafadatu lamwaali, kuwa xoolaha xifdiya waaye, waxamalatu lafqaali, kuwa culeysyada qaada waaye, wannaqalatu kuwa yani annaqalatu waa kuwa wax qorid badan oo alathbaatu haddana sugid badan, assafaratu waa kuwa wax qora oo athiqaatu haddana lagu kalsoon yahay, wa aclaamu linsaafi yani garsoorada buurahooda waaye, iyo walintisaafi kala soo yani kala soocidaba, washuhuud waa markhaati. Yani alinsaaf iyo alintisaab waa yani isla meesha waa isku dhow yihiin un, yani waa un kala soorid iyo garsaarid, yani garsoorka iyo cadaaladda. Washuhuud waa markhaati almaqaanicu ee waxa qanciya fi likhtilaafi, weliba marka iskhilaafsan yahay wax qanciya. Wa minhum ayaga unbuu ka mid ahaaday almustawfi midka oofsanaya, alladii kaasoo huwa asagu yadu suldaani, suldaanka gacantiisa ah, iyo wa qudbu diiwaani, yani diiwaanka wareegiisa ah, iyo wa qisdaasu lamwaali, yani xoolaha miisaankooda ah, walmuhaymini midka yani ilaaliya ama maamula cala alcumaali, kuwa shaqaalayaalka ilaaliyo. Wa ilayhi asaga unbuu ahaaday alma'aabu, yani ulaabashada fi salami, yani waqtiga nabadda, iyo walharji, iyo waqtiga dagaalka labadaba. Wa caleyhi dushiis unbay ahaatay yiri almadaaru wareega, almadaaru yani maamulida waaye, fi dakhli yani dakhliga soo galaya uu maamulo, iyo wal kharji wax baxaayo qofka, yani wixii soo gala waa dakhli, wixii ka baxayna waa kharj. Marka kharjigaas iyo dakhligaasba asaga unbaa maamulaya, midaarkiis iyo yani wareegidiis iyo maamulidiis asaga iskale. Wa bihi asaga unba u ahaaday manaatu durri, dhibka yani mutacalliqiis, dhibka meesha ku tacalluqaya asaga un waaye, dhibka meesha ku tacalluqaya, iyo wanafci, nafca meesha ku tacalluqaya, labadaba asaga hayaa. Wa fi yadii gacantiis unbay ku sugnaatay ribaadu licdaa'i, siinta yani xarigeeda, iyo walmanci diidada, haddii wax la diidaya iyo haddii wax la siinaya asaga iskale. Walowlaa haddaysan ahaan lahayn qalamu lxusaabi, kuwa wax qora qalimkooda hadduusan ahaan lahayn, la awadat waxaa halaagsami lahaa thamaratu liktisaabi, yani shaqaysi thamariis ayaa halaagsami lahayd. Wala tasala waxaa yani xiriirsami lahaa attaqaabun isdhicid in la istiqiyaamo ilaa yowmi alxisaabi, ilaa maanta yowm alqiyaama. Walakaana wuxuu ahaan lahaa nidaamu almucaamalaati, mucaamalooyinka yani nidaamkoodana maxluulan buu ahaan lahaa mid yani la furay oo mushatatan la burburiyey. Wajurxu dhulaami yani wajurxu dhulaamaati dheh, yani dhulmiyada dhaawacoodana wuxuu iska ahaan lahaa matluulan, yani mid hadur laga dhigay, hadur yani dhiig hadur ka oo yani oo wax dii wax aan lahayn iyo qisaas wax midna aan lahayn ayaa la yidhaha hadurka. Wajiidu sufi, yani isla ekaanshaha luqunteeda ayuu ahaan lahaa, isla ekaanshaha luqunteedana wuxuu ahaan lahaa maqluulan mid la xiray. Wa sayfu tadaalumi, isdulminta seefteedana wuxuu ahaan lahaa masluulan mid yani la siibay oo galka laga siibay. Calaa ana alyaraaca iyadoo lala qabo yidhi, calaa ana alyaraaca yani iyadoo lala qabo maca waay, marka calaadaas ka arta meesha oo kale maca iska noqonaysaa, maca ana alyaraaca iyadoo yani maca ana alyaraaca alinshaa, yani wax qoridda iyadoo lala qabo inay tahay mutaqawil, yani calaa ana wuxuu yidhi Yaraaca alinshaai, inshaha midka qoraya iyadoo lala qabo, mutaqawilun inuu yani beenaale yahay. Mutaqawil marka waxaa waaye muftari, kadib waaye. Wa yaraacu lxisaabi, midka xisaabta qoraane, mutaawilun, yani mid wax cadeynaya waaye, mutaawil ama wax fasiraya. Walmuxaasabu, yani midka muxaasabkane oo wax xisaabinaya, munaaqishun, waa mid wax hubsada, wax sugaya waaye. Laakiin walmunshi, midka wax yani warqadaha qoraya oo risaalada qoraya, Abu Baraqish waaye. Abu Baraqishkaas, Abu Baraqish shimbir waaye, yani midabyale. Marka Abu Baraqishkaas waa ismar bosi waaye, wixiis yani taxqiijin ma laha. Walikileyhimaa, laakiin labadooda ogowe, yani ninka wax qoraya, yani xaasibkii iyo munshi, midkii warqada qoraya iyo ninka wax xisaabinaya, labada wuxuu yidhi xumatun, xanuun ayay leeyihiin, kaasoo xiina goortii yarqa uu koraya, ilaa an yulqaa, in la tuuro mooye, oo wayurqaa la tufo oo tuf la yidhaahdo. Wa icnaatun baa u sugnaatay dhibid, likulli minhuma, mid kastoo kamid ah dhib uu leeyahay, fiimaa yunshau, yani fiimaa shaygii oo yunshaa uu qoraya, mid kastona dhib uu leeyahay markuu wax qoraya, xitaa goortii, yani xataa markii waaye, yuqshaa loo tago oo wayurshaa, yani rishwo la siiyo, labadoodna dhib ay leeyihiin yidhi. Haddii rishwo la siiyo, kii rishwo siiyo mooye kii kale dhibayaan. Ila aladiina, kuwii marka laga reebo, aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu la imaaday, asaalixaat, acmaal wanaagsan, waqaliilu maa hum, kuwaasna aad bay u yaryihiin, waqaliilu maa waxaa yar, hum kuwaas waxay yihiinbo. Qaala Xaaris ibnu Hamaamin wuxuu yidhi: falamaa goortii amtaca uu u raaxeeyey al asmaaca maqalada, bimaa raaqa wixii yaabgeliyey uu u raaxeeyey iyo waraaca wixii argax geliyey, istansabnaahu, waa nasabkiisaan weydiinay, yani aan dhahnay nasabkaa sheegniyo, yani sa'alnaahu can nasabihi waay. Fastaraaba waa uu shakiyey, wa abaa waxa uuna diiday alintisaab, inuu nasab sheegto. Walow wajadad weeli lahaa mansaaban, yani meel uu ku siimane, lan saaba uu siibi lahaa. Faxasaltu waxaan ku baaqi noqday yidhi Xaaris ibn Hamaam, min labsihi, min ajli labsihi, yani iga dhehgeladiisa darteed, calaa gummatin, yani murug baan yani ayaan baaqi ku noqday, xataa dakartu, ilaa aan soo xasuustay, bacda ummatin, bacda zamanin, yani zaman kadib, bacda ummatin ana unabiukum ayadaheeda, bacda ummatin, yani zaman kadib ayaan soo xasuustay inuu ninka Abu Zayd yahay. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi: waladii alihan ku dhaartay, sakhara sakharay, alfalaka falaka, yani falaga iyo maariyaasha sakhiray, addawaara, yani ee wareeg badan, iyo wal fulka doonta sakhiray, asayaara ee socodka badneed, inii aniga la ajidu waxaan helayaa riixa Abazayd, Abazayd riixiisa, wa in kunta am ahaada axaduhu mid ku ogaa, yani daa ruwaa'in, mid yani arag wanaag u saaxiib, yani mandar xasan, yani muuqaal fiican aan ku ogaan jiray ninka maanta dharka sakaraadka kuma ogeyn ama ku ogaada, laakiin Abu Zayd inuu yahay ninka saas uu dhahay. Iyo wa aydin, yani daa aydin xaalu yahay mid yani awood u saaxiib aan ku ogaa, yani aydin quwad waaye. Fatabasam, markaasuu yani wuu qoslay, ضاحكا, fatabasam waa u dhoola cadiyay, ضاحكا asoo qoslaya, min qowli hadalkii ka qoslaaye. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana anigu huwa asaga ahay, calaa istixaalati xaali, maca istixaalati xaali, xaaladeed isbedeladeed iyadoo lala qabo, iyo waxawli, yani xoogaygaba. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi liasxaabi, asxaabteyda: haadaa kan alladii kii waay, laa yufraa, yani aan la jari karin, fariyuhu, yani kiis wax jara, walaa yubaari, aan lala tartami karin, cabqariyatuhu, cabqarinimadiisana lala tartami karo. Fakhatabuu, markaas yani waxay weydiisteen, minhu xaggiisa, alwuda, jacayl, wabadalu, waxayna siiyeen, lahu asaga, alwujda, yani dhaqaale iyo xoole. Faraqiba waa uu diiday yidhi, can ilulfati, yani soo dumidii wuu diiday, walam yarqab, mana jeclaanin, fi tuxfati, hadiyadiina ma jeclaanin. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: amaa bacda an saxaqtum, intaa yani daayiseen kadib, xaqii, xaqayga, liajli saxqii, yani dharkayga baaliyo dartiis ay saa ii yeesheen, yani liajli khalqi thawbi waay, yani dharkayga baaliyo dartiis maadaama xaqayga u daayiseen, oo wasafaktum aa madoobeyseen, baali qalbigayga, liikhlaaqi sirbaali, yani khamiiskayga oo yani oo dhammaad dartiis aa qalbigayga u madoobeyseen, famaa araakum, idima arko yidhi, ilaa bilcayn, il unba idinku arkaa, asakhiinati, yani kul, alxasiinati albaakiya, il yani aad u kululo, yani oo murugsan oona onaysa ayaan idinku arkaa yidhi. Walaa lakum, idinma sugnaanin idinkane, minii xaggayga idinma sugnaanin, suxbatu safiinati, ilaa suxbatu safiinati, walaa lakum idinma sugnaanin, minii xaggayga, ilaa suxbatu safiinati, safiina intaan kuna intaan isla jirno unbaa saaxiibna ogi, haddaan kala tagno saaxiib manihin ee faraha ii qaada. Uma anshada, markaasuu gabyay: ismac ukhaya wasiyata min naasixin maa shaaba maxdu nusxi minhu bigashi laa tacjalan biqadiyatin mabtuutatin fii madxi man lam tabluhu aw khadshihi waqif alqadiyata fiihi xataa tajtali wasfayhi fi xaali ridaahu wa badshihi ويبين خلب برقه من صدقه للشائمين ووبله من طشي. Waxaan u tiri wuxuu yidhi: ismac, dhegeyso, ukhaya, walaalkaygiiow, wasiyatan, dardaaran dhegeyso, oo min nasaxin, min shakhsin naasixin, qof kuu naseexanaya ka imaatay, kaasoo maashaaba aan ku darin, maxdu nusxi, yani naseexaynta maxdiga ah oo barxala, min uu xaggiisa ka ahatay, biqashihi, khiyaanihiis aan ku darin. Laa tacjalan, ha ku degdegin arrinta waatan, biqadiyatin, qadiyad ha ku degdegin, taasoo mabtuutatin la jaray, fii madxi man qof, yani taasoo ku tacalluqo, fii madxi man qof, yani ammaantiis, kaasoo lam tablu aadan imtixaamin, aw khashihi, ama aadan cebayn, ama cebayntiisa, ama aad jexjexin, ama aad jeexin, yani ceebtiisa iyo wixiisna aad raadin waayo, yani aska xukumin. Waqif ilqadiyata, qadiyada ka istaag, fiihi dhexdiisa, xataa tajtali, ilaa aa yani aa muujisato, wasfayhi, labadiisa xaalad, Wasfayhi labadiisa xaalad, fii xaalay ridaahu, xaaladiisa raali ahaanshaha, iyo wabadshihi, xaaladiisa uu caraysan yahay. Qofkan ilaa ku ogaatay markuu caraysan yahay xaaladiisa see waay dabeecadiisa, markuu yani uu raali ahaansho raali uu yahayna dabeecadiisa, labadaas xaalad ilaa ku ogaato qofka yani amaan iska ama cay amaan cay midna yani hala aadin. Wayubayina uu muuqanaya khulabu barqihi, yani hilaciisa midkiisa khiyaanada badan, min sidqihi, midkiisa runta badan uu ka muuqanaya, lishaa'imiin, haddana uu muuqanaya kuwa yani odorosaya, iyo wawablihi uu u muuqanaya roobkiisa weyn, min tashihi, tixtixiisa iyo roobkiisa yar uu kaga muuqanayo. Fa hunaaka, halkaas wuxuu yidhi marka intan haddaa aragta, markaasaa u barbaarta haddaa aragto maa yashiinu wax yani qofka xumeeyo, fawaarihi, iska astur, yani karaman, yani liajli karamin, karaamo darteed qofka astur, ceebihiis banaanka keenin. Wa intan haddaa aragto maa yaziin wax qurxinaane, fa afshihi, ee faafi, ninka waa nin wanaagsan dheh. Waman istaxaqa, qofkii yani muto alirtiqaa'a, yani korid, farqihi, yani kor adina kab oo kor saarno, qofkii yani koritaan dalbo, yani kaalme oo kor u qaad, yani ilaa uu gaaro meel sare. Waman istaxad, yani qofkii isridid muto, yani ama hoos isku ridine, faxut, uu ku rid adine, fii xashihi, yani xashigiis iyo yani iyo suuligiis ama musqushiis ku rid. Waclam, ogaa yiri, biana tibra, dahabka, fii cirqi thara khaafin. Markaas wuxuu yiri waclam, ogow, biana tibra, yani biana tibra, dahabka, fii cirqi thara, yani carrada salkeeda ayuu khaafin ku qarsoon yahay, ilaa an yustashaara, yani ilaa lasoo qodo, binabshihi, yani faagidiisa lagu soo qodo. Wa fadiilatu diinaari, diinaarka fadiiladiisana, yadhar, wuxuu kusoo muuqanayaa, yadhar, wuxuu ku muuqanayaa, siruhaa, sirteeda, min xaki, xooqidiisa ayuu ku muuqanayaa, laa min malaaxati naqshihi, yani naqshigiisa quruxdeeda maaha ama naqshigiisa eegideeda maaha. Wa min alcabaawati, yani doqonnimada waxaa ka mid ah an tucadim, inaa weyneysa, jaahila, mid jaahil ah, lisiqaali malbasihi, yani dharkiisa oo nadiifnimadiisa darteed, iyo warawnaqi raqshihi, yani xariirtiisa quruxdeeda darteed inaa ku weyneyso nin jaahil iska ah, yani doqonnimada ka mid tahay. Oo amise wa an tuhina waay, wa an tuhina inaa yani wa an tuhina inaa yani aad dulayso muhadaban, mid yani la hufay, fii nafsihi, naftiisa la hufay, liduruusi bizatihi, yani labiskiisa oo dhammaad inaa yani darteed yani aa u ihaanayso, doqonnimada ka mid tahay. Iyo warathati furshihi, yani iyo firaashkiisa oo yani baali ah darteed inaa yani qofkii u ihaanaysato, doqonnimada ayay ka mid tahay. Walakan badanaa akhii dimrayn, yani mid laba mara oo baali oo baali oo dhammaad u saaxiib ah, hiiba inta loo hibaystay, lifadlihi, fadligiisa, wa mufawwifin, yani wa mufawwif albirdayn, yani muzayif albirdayn waay, mid yani labadiisa yani mar la qurxiyey badanaa ama la xardhay, kaasoo ciiba la ceebaystay, lifuxshihi, fuxshigiisa darteed. Wa ida alfataa wa idaa lam yakshi, yani hadduusan daboolin alfataa, yani hadduusan daboolin alfataa, qofka dhalinyarada ah ama qofka iskaba dhabo, ida alfataa, qofka hadduusan daboolin, lam yakhsha, hadduusan daboolin caaran, cayb. Wa ida alfataa lam yakhsha caaran, marka idaa iyo alfataa isku xiji, marka sidii naxwada isticmaal. Wa idaa, haddii, lam yakhsha, uusan daboolin, alfataa, yani fataa ama qofka, lam yakhsha, hadan kusoo celi, marka lam yakhsha, uusan daboolin, caaran, cayb, lam yakun, ahaan maayo, asmaaluhu, yani dharkiisa baaliyo ma ahaanaye, ilaa maraaqi carshihi, yani carshigiisa iyo darajooyinkiisa jaraanjarteeda bay ahaanayaan. Maa in yaduru, maa yaduru, ma dhibaayo yidhi, al cadbu, yani seefta ka dhibi mayso, kownu qiraabi, galkiisu inuu ahaado darteed, khalaqan, mid baali ah, yani seefta kama dhibayso galkeeda baali ah ama galkeeda dhamaad ah. Walal yani sidoo kale ma dhibaayo, walal baazi, yani galeerka ama gorgorkana ma dhibaayo, xaqaaratu cushihi, yani cushi waxaa meesha shimbirta gasho, yani shimbirkan galeerka ah ama gorgorka ah, yani xaqaaratu cushihi, yani meesha uu galo ama buulkiisa oo xun ma dhibayso, waa shimbiro u fiican ku jira oo wax ugaarsanaya oo ugu qatarsan. Uma intaa kadib maa catama, yani muu kadib dhicinbo, an istawqafa, inuu ka joojis dalbay, almallaaxa, ninka naaquudihii, yani doonta waday, ninka doonta waday ayuu yidhi istaaji. Wasacida, waxa uu fulay, min asafiina, safiinada xaggeeda, wasaxa, waa uuna tegey, safiinadu ka degay, waa uu tegey. Fanadama, waa uu shillaayay, kullu mina, mid kastoo anana mid ah, calaa maa farada, wuxuu ku xadgudbay, fii daatihi, daatiisa ku xadgudbay, yani ninkan daatiisa ku xadgudbnay, nin kasta wuu shillaayay. Wa aqdaa, wuxuu indhalaabay yidhi, jafnahu, yani indhihiisa balkeedoo kale ayuu laabay qof kasta, calaa qadaatihi, yani ceebtii uu ceebeeyey ama ceebtiisa ayuu yani indhaha u laabay. Watacaahadnaa, waxaan isku yani isku dhaarsanay, laakiin waan isku ballansanay, calaa anlaa naxtaqira, inaan xaqirin, shaqsan, qof, lirathaathati burdihi, yani dharkiisa oo baali darteed, wa anlaa nasdari, sidoo kalena in aana yasin, sayfan, sayf, sayftaasoo makhbuu'an, lagu qariyey, fii qimdihi, galkiisa. Hada aakhiru, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.